Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Kulankana wuxuu ka dhashay cabashadiinnii. Horta waa idinka raali gelinaynaa, horena may dhicin, wax la filayana may ahayn. Haddii la baadhayna siday wax u xumaadeen, marnaba qof mas-uulah oo muslin ah oo Soomaaliya ku xil haya iskama daayo, dadka baahida qaarka qabaa waxa ay ka codsadaan inuu kari waayo mooye fadhiga wuu kacaya. Diinta ayna faraysa, dadnimada ayna faraysa, dhaqanka ayna faraya. Marka haddaan warwareystay arrintaa, waxa dhacay waxa la yidhahdo isgaadhsiinta wararka oo isaseeseegay mooyaane. Horta waxaad ku calufayabaataan dad mas-uuliyiina oo shirka aad qabateen idiin gooyey ama idin diiday oo idiin barinayaa ma jiro. Haddii uu jirana, aakhirna waa u daran tahay, ifkana mujtamacaaba tallaabo ka qaadi intaana dowladda soo gaadhin qofka u bareera intaasoo naafa ah inuu codsigooda diido. Marka arrintaa ka raalli ahaada, waa taa halkan keentay. Maanta haddaynu si nabadna si fiican baa u hadasheen, waana ku mahadsan tihiin. Wixii aanu odhan lahayna sheekhaa yidhi, wasiirka diintii awqaafta intaa uu yidhi baa naga warahayd. Waxaan kusoo xidhayaa keliya, haddii Alla yidhaahdo, shirkan inoo bilowday aada isma inaa waraysan. Wixii aa u baahnaydeen iyo waxaa tabarseen meedaan odhan, waayo dee raaligelin iyo qadayaro nasuuleed buu ahaa. Haddii Alla yidhaahdo, maalinta Axadda waxaan la kulmi doonaa madaxdiina, guddoomiyaashiina iyo kuwa ku xiga hadday u bataan. Inta ka horeysana waxaad soo mari doontaan oo isla shiri doontaan wasiirka arrimaha qoyska iyo bulshada, Wasiir Mustafa oo halkan fadhiya. Inta ka horeysa idinkaa isla soo heli, waxaad inii keeni markaa wixii aynu doonayno inaynu qabanno, ama hadda aan qabana ama mustaqbalka iyo wixii dhibaataya tabanayseen, iyadoo oo si rasmiya loo galaabaa lai keeni doonaa. Haddii la idhaha Axadda aynu kala heli wixii wara, waxa la qaban karay iyo wixii aan la qabanayn. Noqon mayso intaynu qada un ku kulnay inaynu kala tagno. Isla fariintaana waxaa qaadaya golaha wakiilada geeniya. Halkan waxaa fadhiya xubno badan oo golihii wakiilada ah oo iyagana mas-uuliyaddaana saaran in laga ay saaran tahay arrimaha baahiyaha gaarka inay ka hadlaan, hana ogaadeen inaan iyagana golahooda ku jirin qof baahiyaha gaarkaa qaba oo arrintooda ka warrami karaa. Iyagana waxay halkan u yimaadeen inay idin dhegeystaan, warkiinana qaadaan, golayaasha qaranka looga taliya ay gaadhsiiyaan. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa idin ducaynaynaa. Haddii alaga hawsheenna Axaddaynu kala dhammaan doonaa. Ninkaa bixiyey ee dhulka ee hayeena waa mahadsan yahay iyo kii hore bixiyey. Madaxdii gaftayna saasaa war hala ahaanaysaan idinima weyday. Kollaba waan hubaa nin madaxda ka midi inaanu xumaan iyo quursi iyo yaraysi midna aanu dhicine waxbaa qaldamay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.